Holla hadday ninkaa wada taageerayaan, Geela Doofaar meesha ma fadhiyeen. Holla haddii Geela Doofaar uu og yahay inay midaysan yihiin, Fuwaad Yuusuf Cali jeelka kuma jireen. Ma rumaa isku sheegna mise waa been? Muxuu ka faa'iidaysanayaa markaa? Uu kala qaybiyey hollihii, uu kala qaybiyey. Waayo suu xukunka u haysta, uu kala qaybiyo, xukun weeyaan, uu kala qaybiyey. Haye. Nin kastaba meel buu ku og yahay, reer kastoo hollaaba, jufo kastoo hollaaba meel buu ku og yahay. Haye. Soo ma garanaysid? Kuwa dhuuna qaatayaaluu ka samaystay oo uu isagu gacanta ku hayo, oo wixii doonaba ha lagu sheego, amba siyaasiyiin ha lagu sheego, amba odayaal ha lagu sheego, amba sooqaal ha lagu sheego, amba haween ha lagu sheego, amba bacmushtari ha lagu sheego, wixii doonaba ha lagu sheego, laakiin dad buu ka samaystay dhexdooda. 19 jilib weeyaan hollu, 19-kaa jilibba dad buu ka dhex samaystay, uu gacanta ku hayaa. Haye. Taasi been ma ahayn hollo oo kaliya, waa reer kasta oo Ciisaaba caynkaa weeyaan. Soo garanaysid? Waa arkaysin Daahir Axmed Faarax, u fiirsada. Hadday imika yidhahdeen hollo oo dhan Daahir Axmed Faarax ha taageertiin, hadday maal noqoto, hadday cod noqoto, dhan kastaba ha taageertiin, ay yidhahd, maxaa dhici lahaa? Geela Doofaar Jabuuti ma dad buu ka leeyahay? Ma dad baa u degan Geela Doofaar? Territoirka Jabuuti ma dad baa u degan? Bal tuulo kaliya haatoo Geela Doofaar reerkooga ay degaanoo Jabuuti ay sheega, ma jirto. Holla territoirka Jabuuti buu degaa, haddana waa lagu xakumaa. Waa maskaxdee waxaasi, waa maskax loo baaraan degay weeyaan. Maxaan been isku sheegaynayaa? Waar Ciisaha waa loo baaraan dego, waa loo fikiray. Haye, maskaxdaa lagu dilayaa. Imika reeraan Ciise meesha dega oo Roonaha iyo Uurweynaha iyo Furlabaha iyo Wiil Muusaha waa loo baaraan degay, afartaa reer. Maskax baa 50 sannadood lagu xakuma. Waa dadaanan meeshan u dhalino, tuulana xitaan ku leyn waa xakumaya. Bal ka warrama, waa maskax. Mar Ciisa lagu jaajaamiyaa oo Ciisa lagu xakumaa oo lagu maalaa, kol xisbi baa lagu maalaa. Soo ma garaysid? Kolba magac baa loo yeeraa, kolba magac, kolba magac, kolba magac, kolba magac. Maanta maxaa dhacay? Wixii oo dhan aad ogeydeen, 50-kii sannadood u dambeeyey Ciisa la hasuuqayay oo ay nimankan hasuuqayeen. Maantana awr Ciise ku awr kacsanayaan. Bal ka warraba inaan anaku dhaadhaaminay oo waxba aanan fahmayn.
Waay, mid baa kuu sheeg, waxa weeyaan weliba waa inagaa ka daranba dadkan. War aqoonyaankii Ciisaha u baaba'ay, dadkii wax kala garanaya waxaa isku soo hadhay dad hunguriya, qof maantana san ku hadlaya, britolna si kale ku hadlaya. Yani waa la yaaban yahayba war dadkii Ciisihii.
War waa Fiqiirnimada de, war ugu war waxa dadka Waa fiqiirnimada weyn, dadkii fiqiir buu ka wada dhigay ninkani.
Oo fiqiirnimada. Faqiir buu ka wada dhigay.
Marka waa inay u baahnaadaan ay gacanta hoos dhigtaan gebi, waa wuxuu ugu talagalay waxani. Haye.
No, xitaa maskixiyan dadku way xanuunsan yihiin. Ka waran dee nin 30 sano ku hor joogo adiga, maskixiyan yaad xitaa u xanuunsaanaysaa ma taalmo. Xitaa Ciisuhu way xanuunsan yihiin. Waxaan ka yaabay, war saddex wadan baan degannahay, saddexdaa wadagana degannahay, Ciisahan Etoobiya ugu roomba gubatanay maanta uu nagu horeeriyey. Waraabihii baa ka orday. Hadda waraabuhu ka waran meeshu, waraaba ka orday, waraabaa ka orday, abeesaa ka orday. Jabuuti buu adiga arkay dadku say yihiin. War intay goori goor tahay, weliba waxa balaayaa dhaqankiina waa qabsaday, siyaasaddii waa qabsaday, dhaqaalihii waa qabsaday, meel walba soo nagama qabsan. War waxa loo baahan yahay dhaqan dadka biniaadamka sida isku badbaadiyaan, walaa isbadbaadino. Maanta wuxuuna naga hadhaan, wuxuuna naga hadhaan. Waa arkaynaa dhaqankeeni inuu sida yahay, soo maaha? Eeg, dhaqankeeni walaal sidan buu yahay. Ilaahay haa xafido ogaas. In badan ma fahantin, is in badan buu sidan yahay. Warmadaa kale, Soomaalidaa kale eega, ogaas guud way leeyihin, laakiin reer walba wuxuu leeyahay madax dhaqan iyo madax buu leeyahay. War isbadbaadino. War dhaqankeennu ku shaqaysanayaa, ogaaskeennu xoog buu ku haystaa walaalayaal, siyaasadeennu xoog buu ku haystaa, dhaqaalaheennu xoog buu, dhulkeennu xoog buu. War goormee inaga fikiraynaa? Bal inta inagu cab, war goormaan fikiraynaa inaga? War baabaanay, war hoognay, war jabnay, war halaagsamnay, war waxba gacanta nuguma jiraan. Wax Ilaahay saacaba madooba, waxba gacanta nuguma jiraan walaalayaal, waxba nuguma jiraan gacanta. War wax weeyaan, war ay isbadbaadino maanta, war ay isbadbaadino.
War waa halkaa uu bara sheegayo, wallaahi ceela nooma qodno, cidba nooma maqno. Zero. War wax aad sugtaan, war rajo aad sugtaa ayeen jirin. War ka daaya dadkiina munaafaqaadka, ka daaya walaala dadkiina munaafaqaadka oo ummadda ka daaya beenta oo Ilaahay ka cabsooda. War waan dambaynaa, waan dambaynaa, Soomaali waan u dambaynaa, Ilaahayna dowladnimuna siiyey. War waxaan miyaana waxaan meydaan waxaan fahmay.
War Gulaalow, war Gulaalow, Gulaalow, inaad walaalow macaan, wallahi been kuma sheegayo. War maanta sida kaliya haateen isku badbaadinayno waxa weeyaan si kale maaha. War waxaani meel uun bay ka bilaabantaa. Eeg, kacdoonku iyo isbedelku meel uun buu ka bilaabmaa, meel uun buu ka bilaabmaa. Soo ma fahmaysid? Waxa weeye meelaha uu ka bilaabmo waxaa ka mid a beelaha meesha degan, beelaha meesha degan qaarkood baa kacdoon sameeya oo kuwa kalena way raacaan oo way dabagalaan. Soo ma garanaysid? War waxa weeye maanta ma jirto qof maxay ahayd oo la odhan karayo dadka oo dhan buu midaynayaa, amba Ciisaha oo dhan buu midaynayaa oo horkacayaa oo Ciisaha oo dhan ay siinayaan maxay ahayd kalsooni. Qof wax haysta wareedhe, Soomaalida waxay tidhaha farihii dufan le baa wax duuga, farihii dufan leh ayaa wax duuga. War qofku qof aanan waxba haysan oo fiqiira waxba ma qaban karo. Xitaa tolkaabaa ku nacaya haddaad fiqiir tahay, cidna kuma jeclo.
Cidna kuma jeclo.
Cidna kuma jeclo haddaad fiqiir tahay. Waa marka aad wax tiid ee faraagu ay dufan leeyihiin ayaa lagugu soo wada ururaya oo odaygii reerka lagu odhanayaayo, guriga lagugu imanayaayo, lagu soo booqanayaayo. Soo ma garanaysid? Laakiin haddaad qallalanto waxba aan haysanoo dacas kusoo wax alla cid ku imanaysaa ma jirto. Marumaan isku sheeganaa mise waa been? Soo ma garanaysid? Dhibaatadan haysata waxaynu imankan nimankan liiderada bolitigeenu waxba ma haystaan, way qaawan yihiin.
Way qaawan yihiin.
Ha, way qaawan yihiin. Soo ma garanaysid? Waa anigan kule imanka Daahir Axmed Faarax wax kale ka soo qaad. Anigu Daahir Axmed Faarax haddaan ahaan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahida, marka aan dareemo inaan xitaa reerkii Ciise ee aan ka dhashay aanan midayni karaynin, iska daa wax kale. Taasi waxaad kutusaysaa inaad dadka waddanka oo dhan aadan midayn karin haddaad xitaa reerkii aad ka dhalatayba aadan midayn karayninba. Maxaan samayn lahaa anigu marka?
Waa iskaga tegayaa. Waa iskaga tegayaa.
Dee waan iskaga tegi lahaa oo waxaan samayn lahaa, waxaan raadini lahaa qof loo wada joogsado oo horta reerka aan ka dhashay ay u wada joogsadaan. Soo ma garanaysid? Dadka kalena ay Ciisaha kalena ay u joogsadaan, dadka kalena ay u joogsadaan.
Marna war waxayay hadalkaysay anugu Tala fiican hadal wada meyno.
Waay, haye, ku soco.
Anugu waxaan odhan lahaa oon soo jeedin lahaa mani inteedeeda maskixiyin maskaxdeeda hadlayaa, cid kale maskaxda inteeda. War waxaan maanta aan saan u arkayno inuu Cumar siyaasaddii uu qabsaday, dhaqankii uu qabsaday, dhaqaalihii, wax walba uu naga qabsay, soo maaha? War Ciise weyne wax ku keeni weyne, Ciisihii isagaaba ku shaqaysanaya wataba ay maray dantiisu noqotana dad ku duulale, maray noqotana ay maray dagaal cafri ku jiraan lamey problemkaan la soo gelin. War waxaanu soo jeedin lahaa, war Ciise meel ma kala tegayo. War reer walba horta ismobilisayo, reer walba, reer walba oo Ciisu ka kooban yahay ay ismobilisayo oo hogaan ay yeesho. Wasee ku noolaanaa hortaan, wasee kusii jiraynaa ay dhahdo. Laakiin waxaan haddaan kusii jirno waa munaafaqaad. Ciisu waxaan arkay munaafaqaad bay u bateen. War waa munaafaqaad waxani. War waxani kuma sii noolaan karayno, kumana sii shaqayn karayno, waan ku baaba'aynaa. Lixdaa sanee dambe nagu soo noqonaynaa waa hoogeennii, waana halaageennii weeyaan. Rubaanu idin sheegaya. Laakiin war sida aanu halkaysaan isu badbaadinayo, war reer walba ha ismobiliseeyo siduu ku badbaadi lahaa taladiisii aqabsado. Waxani meesha way ka baxaysaa. Iminka ciisanimadii buu ku shaqaysanayaaba ninkii eg, marna wuu kugu dilayaa, marna wuu ku shaqaysanayaa. Wadada cawaan baan nahay, maskax buu Ilaahayna siiyey, soo mahayn? War Ciise aan kala tegay ma lihin, war dhaqanku abbaabaa ma lihin, war xeerku abbaabaa ma lihin. War see u jirnaa inaad waxan way socon weyda? Waa arkayna, waa munaafaqaad, waa been, wallaahi waa been. Ilaahay baa igu og, Ilaahay waa been. Wax naloo sheegayo been bay noo sheegayaan dadku, mensonge. War see ku badbaadnaa? War reer walbaa ismobilisayo. War bal Soomaalida kale eega, dhaqan guud bay leeyihiin. War reer walbo laakiin dhaqan iyo nidaam buu leeyahay. War waxa weeyaan, war ninkan iyo cid walba saan uga adkaan lahayn, war reer walba ismobiliso. Laakiin taladiinni Taladii baa in Cumar noo hayaa, dhaqankiibuu isku ku shaqaysanaya, u haystaa, wax walba gacantiisa ku jiraan. See uga bixi lahayd haddaba? War maanta ma reer Ciiso meel gooni arrinkiisa u qaadan karin baa jira? Maya, wuu jiraa reer Ciise walba. Waliba ka berigii baadiyaha la joogay, Ciisuhu dagaalku suu isku mobilisayn jiray. Dee qabiil walba uu ismobilisayn jiray, soo maaha? Qabiil walba intaa oo rag uu keeni jiray mobilisation walba. War maanta sidee la sameeyo? Reer walba goonigiisa ha isku mobiliseeyo oo ha isku mobilisay reer walba, ma fahamtay? Oo waxani waa lagu jabayaa, waana lagu jabay, waana lagu baaba'ay, waa lagu hogsamay. Dad ma hayno oo dad ma hayno oo dhul ma hayno oo dhaqaale ma hayno oo taran ma hayno. Wax alla yaalo waxaan haynaa maanta Ilaahay abuurtay ma jirto. Kaartasiita kaartaseed diimiska iyo xaarkaa dhex socda ayaan haynaa. Xitaa magaalo yaro Ubaq hoosida Tajooraan ma lihin, Jigjiga oo kale ma lihin. Waa maxay waxani? Waa dulmi. Ciisii baa isdulmaya, waa been ciisanimadani. Oo dadka maxaa runta loogu sheegi lahay? Ma jirto, ma jirto. Anaan le halkee jirtaa? Hadday ciisanimadu jirto, sooti dadkeenii galbeedka shalay la xasuuqay maahay ay waxay ku hadleeyeen. Kolkaa yaana la munaafaqayne, yaana la bahabiine. Waraa isdaba qabano, caanadaa tay hambadaba waa la qabtaay. War intaa intaasaa kaga baxaya, waa fikradeedii. Haddaan khaldanahayna waad isixi kartiin, haddii aan saxsanahayna walaalayaal igu onkuraajeya. Hadalka kale doonaya inaan ku weydiiyo, barow, waxaan maqlay Alberta magaaladiinii Donald Trump baad raacaysiino, referendum baad wartiin, ma Maraykan baad noqonaysin? Maad naga guuraysin niyo? Maad naga guuraysin, barow? Hawshaasi siday isu jirtaa, bare? Waxaan ku idhi hay, waxaan ku idhi magaaladiina Alberta way naga guuraysaa, Maraykan bay noqonaysaa, referendum naloo sameeye leeyihin. Ma runba waxaas?
Ha, referendum bay rabaan, ha.
Ma wixii waa laabad raacaysin? Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Horta waan yaabanahayba, yaa khadnaba waan yaabanahayba. Waxa weeyaan war halkan buu noo galay, bilcaani buu u samaynaya maaha dhaqaalaha.
Bilcaani buu samaynaya,
Aabahood buu ku wasay buu nacam cuna qabatayn sideedii uu nagu soo rogay. Intaa muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa in cunaqabatayn waa laba gobol waxa uu doonayo. Waa gobol waa uraniumka iyo fertilizerka, bahalka la potashka la yidhaahdo. Waa laba gobol oo qani ah, qani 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 ah. Midna waa petrol way leedahay, tani kalena petrol bay leedahay, wax kastay leedahay, dahab bay leedahay, bahashan dhuxushay leedahay, gaas bay leedahay, geeday leedahay, beeray leedahay iyo beeray leeyihiin. Nacam, waa laba gobol oo nacam diamond bay xitaa leeyihiin oo qani ah, ma garanaysaa? Qani ah. Marka wuxuu sameeyey oo biyaha waa labada gobol ee ugu biyo badan xitaa iyo Manitoba. Marka wuxuu weeye iyo BC. Marka waxa weeyaan wuxuu doonayaa inuu naqaska nagu dhejiyo oo nacam gaajo loo wada baktiyo oo la yidhaahdo
Gaajo baktinima suna gaajo baktinima.
Oo qasab markaa si ay u kala jabaan, Kanadiyaanku u kala jabaan, oo prime ministerkan iyo xukuumadda nimanka meesha taal la laado, oo gobol kasta oo state kasta oo province kasta oo Canada ka mid ah ay tirahdo referendum ma doonaynaa, sida Quebec oo kale, Alberta oo kale. Labadaa hadday ka baxaan khalaas, iyo Saskatchewan, saddexdaa iyo hadday ka baxaan Canada way ku daysay, Canada way ku daysay, khalaas, Canada way ku daysay. Quebecna hadday ka baxdo, Alberta iyo Saskatchewan hadday ka baxaan, BC godoon bay noqonaysaa, British Columbia godoon bay noqonaysaa. Soo ma garanaysaa? Iyana qasab iyo sanduulo way ku raacaysaa Maraykanka.
Waxaan waanayaa naakaxayo abihi wasay. Inaa lillahi wa
Ontario waa haraysa iyo Manitoba waa meel baadiye ah weeyaan oo beero mooyaane, cali baysteen baa gala, waxa ma hayaan. Marka Waa gaajo weeyaan kuwaas, iyagona qasab iyo sandulle.
Ma hayaan.
Marka waa sheekadani way xun tahay, laakiin uma maleeyo niyow dad badan oo wax haysta baa jiro oo beeraley ah oo halkan degan oo asalkooga ay Ukrainian yihiin, Ukrainian iyo German baa ugu
War waa cadaankii asalkii maade way Kuraniya waxa meesha degan meeshii
War waa Ukrainian iyo Germal waxa meesha degan.
Iyo
Ukrainian iyo Germal iyo Dutch waxa meeshan degan, ma garan? Scottishka iyo Irishka iyo way ku yar yihiin, ma garani? Waa Scottishka iyo Irishka waxay degeen waa Eastiga, waa Nova Scotia iyo Newfoundland iyo waa Scottish. Nova Scotia waa Scottish, Newfoundlandna waa Irish, Ontariona waa French Irish, waa mix weeyaan.
Kuwani degan Winnipeg waa French, waa French weeyaan, iyo Cali Baysteen baa iska dhalay. Saskatchewan waa Cali Baysteen iyo Francis baa iska dhalay. Xaggan xitaa waxa weeyaan waa Ukrainian iyo German iyaa ugu badan. Marka waxa weeyaan Ukrainianka aad ugu badan meeshan aan joogo.
Okay, hadda waan rabaxaya, anigu waan ku dhegeysanaya. Salaama, waan ku dhegeysanaya.
Haye, salaamo, salaamo, salaamo. Marka waxa weeyaan, wallahi hadda I don't know wax dhici doona ma aqaano ya akhi, wallahi billahi wax dhici doona ma aqaano, laakiin halkan imanka shaqa ma jirto, dadkii waa bilaabal camal gebi sida u dhan yihiin, wallahi beerka loo wada jiifaa. Haddana waa wadanka ugu khayraad badan. Ka waran gas hadday natural gas hadday noqoto, oil hadday noqoto, beerihii hadday noqoto, macdantii hadday noqoto, geedihii waa wada kayn hadday noqoto oo la iibinayo, biyihii hadday noqoto, diamondkii hadday noqoto, dahabkii hadday noqoto, uraniumkii hadday noqoto, wax kasta nacam, dhuxushii hadday noqoto, nacam, wax wadan nacam waxayna lahayn maba jirtaba. Laakiin ninkii wuxuu ku leeyahay 100% haddaad wax soo dhoofinaysiin taariifa 100% waxaan guud saarayaa, wuxuu qiimihiisu intuu yahay double baan ka dhigayaaba. Waa inaad maaragtay markaad soo borderka aad keenaysiin wixii waa inaad bixisiinba lacagta. Imanka waa la yaaban yahay. Uu diiday, uu diiday, wuxuu yidhi no, no, no. Uu diiday, uu diiday, uu diiday. Waa kii maa kasoo daba hadlay markii hore markuu Devos uu joogay, wuxuu yidhi "I don't care" buu yidhi, ma waa okay buu yidhi. Ma markii dambe odaygii raaya Kanadiyaanka waa kii meel saaray ma Donald Trump. Uu markuu khudbadii dhegeystay unbuu dib ugu soo laama, wuxuu yidhi un wuxuu ugu yeedhayba governor, governor unbuu ugu yeedhay siduu Trudeau ugu yeedhayay, governor Mike